Halkan waxaan hooyo uga ducaynayaa Xamda maanta sharafta noo yeeshay ee awlaaddii noo ciidsiisay ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Sida ay noo sheegayeen nimadeennu, 35 qof bay ka soo bilowday, maantana waxay maraysaa 500 oo qof oo afar degmo ah. Markaasaa magaalada Boorama inaad ku darto ay go'aansatay. Waa achievement weyn, waa waxqabad ballaadhan oo weyn runtii iyo horumar.
Waa dhif iyo naadir in la arko gabadh dhallinyaro ah oo ku taamaysa inay beddesho nolosha iyo cidhiidhiga ay ku jiraan boqolaal qoys oo iskugu jira danyar iyo agoomo. Waxaase maanta suuro gashay in Xamdi Rashiid Aw Nuur Xirsi ay qaaday tallaabo aan horey looga baran haweenka reer Awdal, waxaana ay markan dhexda u xidhatay sidii ay uga farxin lahayd 100 carruur oo iskugu jira danyar iyo agoomo oo aan haysan fursad dhaqaale oo ay kula ciidaan dhigooda. Hay'adda Awnuur Foundation oo ay aasaastay Xamdi Rashiid ayaa u qaybisay dharkii ciidda. Munaasabadani waxaa kala soo qayb galay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, maayirkii hore ee degmada Boorama Maxamed Daheeye, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Boorama, dhalinyaro aqoon-yahan, guddoomiyaha Tawfiiq iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey howlwadeennada hay'adda Awnuur Foundation.
Maanta waxaan iskugu nimidnay ciidsiinta walaalihiina agoonta ama walaalihiina tabaalaysan. Intaa ka bacdi, projectkan waxaa fulinaya, haddii aan ku horeeyo backgroundka organizationka fulinaya projectka, waa Awnuur Foundation. Haddii aan waxoogaa information inaga siiyo organizationkan hawsha wada, Awnuur Foundation. Awnuur Foundation waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii, waxaana loogu magac daray Awnuur Xirsi Bulaale oo ka mid ahaa haldoorkii iyo culimadii gobolka iyo gaar ahaan degmada Diliya areadeeda. Waxaana aasaasay ururkan foundationkan Awnuur Foundation gabadh daayara oo la yidhaha Xamdi Rashiid Awnuur oo ku nool cariga Canada. Sanadkii 2021-ka wuxuu soo ciidsiiyey 30 ilaa iyo 65 agoona. Sanadkii 2020-kii, 2022-kii wuxuu soo ciidsiiyey 130 agoona. Kor buu u socdaayo, 2023-kii wuxuu gaadhay inuu soo ciidsiiyo ilaa iyo 230 agoona. Sanadkan oo aan hadda fadhigeedii fadhinana, qorshuhu wuxuu yahay ama la soo ciidsiiyey ilaa 500 agoona. Goobaha sanadkan 500 agoona laga soo ciidsiiyey waa afar degmo: waa degmada Boorama aan maanta fadhino, waa degmada Baki, degmada Magaalo Cad iyo degmada Kalabaydh. Afartaa degmo ayuu mashruucani sanadkan targetkiisu ahaa. Insha Allah qorshahana waxaa noogu jirta in dhammaan gobolada dalka uu foundationku ka howlgalo, wixii baahiye ka jirana insha Allah uu kafaalo qaado.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in ay bardhamaad taagan tahay, shalana barbilow ahayd hawshii ay walaasheen Xamda ay noo soo igmatay. Waxaan iyadna insha Allah Ilahi subxana wa tacaala uu weydiinayaa wixii muraad ah oo khayr ah inuu Ilahi subxana wa tacaala uu fudaydiyo. Waxaan sidoo kale aada u bogaadinayaa dhammaan howlwadayaasha ka qayb galay si hagarbaxa muddooyinka u dambeeyey u xarka xidhay si ay hawshaasi ay u hirgeliyaan. Intaasaan kusoo koobaya.
Mahad celinayaa marka koowaad gabadha walaasheena muxsinada ee barnaamijka quruxda badan leh inoo suurtogelisay, ee garatay inay la dareen noqoto dadkeegii iyo ehelkii ay ka soo jeeday ee ree Awdal. Waxaanu shalay soo fulinay 400 oo qof oo aanu ku qabanay degmada Dila. Waxaa hoos imanayay min Kalabaydh ilaa iyo Shirwacaynta u dhaxaysa 400 oo qof oo deegaankaasa. Waxay garatay inayna degmadii weyneed ee Booramana ayna marnaan ayna noqonin oo iyaguba dad baahani ku nool yihiin. Waxay tiri sida ugu dhaqsaha badan le waxaad u soo qortaan 100 qoys. Sanadada soo socota Ciidul Udxaana waxaa ugu jirta inay gaadho degmada Bakiyo degmada Boorama inta ka dhiman iyo Saylac iyo Lughaya. Ilaahayna ha u suurtogeliyaan leenahay, waynu u ducaynaynaa.
Intaa kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa bogaadiyey Xamda oo ah iyadoo aasaasaha hay'adda.
Waa maalintii ciiddii, maalin ama 2 cisho ka dhiman tahay, one day ka dhiman tahay, in caruur intaa la eg dharkay ku ciidi lahaayeen maalinta ciiddii dadka islaamka walaalahooda kula farxi lahaayeen loo iibiyo. Waana shaqo ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee dadka islaamka iyo dadka walaalo inay isla qabtaan ay tahay. Arrintan waa arrin ku dayasho mudan. Waxa uu xildhibaanku imika ii sheegaya gabadha hawshan aasaasay ama hogaaminaysa inay gabadh dhalinyaro oo 24 jira tahay. Iyadoo 24 jira markay dadka saa u anfacdo, kolley insha Allah mustaqbalkana waxyaaba ka waaweyn baan ka rajaynaynaa. Waan baarikaynaa, waan u ducaynaynaa. Dadka kale ama dhalinyarta kale ee maad aragtay gobolka iyo degmada kasoo jeedana waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa inay qof kastaba halkiisa ka kaco.
Intuu waxa la qaban kara la qabto. Degmada duruuf adag baa ka jirta, weliba sanadkan si gaara. Waxa weeye dadka qaar baa koornayaasha magaalada ama xaafadaha dayr degantay markaad tagto aad arkaysaa inaan maalmaha qaar 3 cisho 4 cisho aan waxba loo karin, dabka loo saarin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii camalkaa wanaagsan ka soo qayb gashay ee soo bixisay ee waxa weeyaan soo qaban qaabisay ee ilaa maanta dadka soo liistaysay ee bacadka u taagneyd ee waxa weeyaan bacaha iyo guddoonsiinaya maanta, inta waanu ducaynayna, waan baarikaynaa. Waxaan si gaara u baarikayaa waxa weeyaan aasaasaha ururkan oo Awnuur Foundation, Xamda Rashiid Awnuur, khayr Allah siiyo. Waa inan yar, waa ardayad dalka Canada joogta. Xamdana waxay tusaale u tahay inta reer Boorama iyo gobolkaba ka soo jeeda iyo dalkaba guud ahaan Somaliland ee banaan qurbaha joogta, markay u ambabaxaan u shaqaynta dadkooga inay wax badan qaban karaan. Qofka kaliya hata wax badan qaban karo.
Dee mas-uuliyiinta ka badan ay meesha yimaadaan bay ahayd runtii, oo taasaan jeclaan lahaa. At least xildhibaanadii xitaa inay yimaadaan, at least odayaashii qaar inay yimaadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan la filaynin maanta Boorama inay ka dhacdo arrintan oo kale. Marka hore qorshuhu au ahaa uun dhulkii awalba laga bixin jiray, laakiin hadda waxaan Boorama waa ubucda gobolka Awdal oo dhan. Marka sida halka looga weyneeyo ayaa qiimaha qofkaasi wax soo guraya iyo dhalinyarta kale ku dayan doontaa ay qiimahoodu ay ku soo bixi karaan. Sida ay noo sheegayeen nimadeennu, 35 qof bay ka soo bilowday, maantana waxay maraysaa 500 oo qof oo afar degmo ah. Markaasaa magaalada Boorama inaad ku darto ay go'aansatay. Waa achievement weyn, waa waxqabad ballaaran oo weyn runtii iyo horumar. Hadda waa sanadkii afraad, yacni muddadaas kooban qofku inuu intaasi sameeyaay waa wax weyn runtii. Marka waxaan anugu odhan lahaa inantaana ha loo duceeyo, weliba dadkiinan wax loo qabanayo Ilaahayga intaa in ka badan si ugu soo fududeeyo inaad ducada ku kabtaan, in iyada arrimaheeda Ilaahay uu islaaxiyo oo u fududeeyo, tu duunyo iyo tu aakhiraba inaad ugu ducaysaan iyada, taasna waa idinka codsanayaa.
Ugu dambeyntii qoysaskii danyarta iyo agoomaha iskugu jiray ayaa halkaasi loogu qaybiyey dharkii ciidda.
Halkan waxaan weye uga ducaynayaa Xamda ayaan uga ducaynayaa inanteennaa sharafta leh ee halkaa inagu soo macsuuntay, macal ciyaal macal gebi inagu soo macsuuntay, ee maanta sharafta noo yeeshay ee awlaaddii noo ciidsiisay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ciideennaa nabadda ah ee nabadda ku daaqanana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Bisha bisheedana in Ilaahayna gaarsiiyo ayaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Hooyo barwaaqiyo bashash in Ilaahay nagu gaarsiiyo, in barbaarteenna Ilaahayna karansiiyo, ku daba joogiyo ku magaalo joogaba inuu Ilaahayna karansiiyo, oon dalkeenna Ilaahay iskeen karansiiyo, oo dad walaalaa oo isku naxa oo isku naxariista Ilaahay naga wada dhigo, oo waddo fiican Ilaahay na wala mariyo. Taasaan Ilaahay u baryaynaa. Gabadhaas halkii ay wax soo saartayna Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay u geliyo, uu kasii badiyo, oo fadxigahay waddo ku kasii badanna Ilaahay iyadana halkeega u geliyo ayaan Ilaahay kaa u baryaynaa, hooye macaan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.